Baqdin aad u weyn ayaa laga qabaa ama cabsi aad u xoogan ayaa laga qabaa in dagaal sokeeye oo hor leh uu ku fido Itoobiya ama dalka markaasi ugu dadka badan qaaradda Afrika ee dhowaanahanba dagaalada ay ka taagnaayeen. Gobol lagu magacaabo Gambela oo markaasi dalka Itoobiya ka tirsan ayaa bishii Juun waxaa weerar ku qaaday koox fallaaga oo ka tirsan ciidanka xoreynta Oromada, waxayna markaasi sare u qaaday taasi cabsida laga qabo in dagaal sokeeye hor leh uu ku fido dalkaasi. Wariye markaasi ku sugan halkaasi oo uu shaqeeya mid ka mid ah warbaahinada caalamiga ah ayaa waxa uu la hadlay mas'uuliyiinta deegaanka iyo sidoo kale falanqeeyayaasha, waxaana markaasi ay ka hadleen dhammaantood rabshadaha iyo waxa ay uga dhigan tahay ammaanka ee Itoobiya arrintan. Sidoo kale waxay sheegeen labaduba in arrintan ay abuuri karta xaalad cusub oo hor leh, taasi oo ka qaraxda dalka Itoobiya oo markaasi dhowaanahan ama waayadii ugu dambeysayba ay dagaalo ka taagnaayeen. Geesta kale, madaxweynaha deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ee markaasi lagu magacaabo dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ayaa waxaa la sheegay inuu markaasi booqday xuduudda uu markaasi ay Itoobiya Soomaaliya la leedahay oo dhowaana kooxda Al-Shabaab ay uga gudbeen dhankaasi. Wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamuud Cumar Cagjar oo ay weheliyaan mas'uuliyiinta deegaanka ka mid ah ayaa socdaal ku tegay gobolka Afdheer, gaar ahaana deegaanka Caato ay xuduudda la wadaagaan Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa kulan la yeeshay ciidamada halkaasi ku sugan, sidoo kalena wuxuu dhagax dhigay cisbitaal laga dhisay degmada Baarey ee gobolka Afdheer. Waxaa markaasi jirtay in madaxweynuhu uu soo indha-indheynayay xaaladda halkaasi, sidoo kale ammaanka siduu u adag yahay. Itoobiya waxaa xusid mudan in Soomaaliya ay la wadaagto xuduudda ugu dheer marka laga soo tago Kenya oo iyana Soomaali eerahdee Soomaalida ama dalka Soomaaliya daris la ah. Si kastaba ha ahaatee, dadaalada nabadeed ee laga dhex wado Itoobiya ciidamadeeda iyo sidoo kale kooxda TPLF, gaar ahaana dowladda dhexe Itoobiya iyo kooxda TPLF, ayaa aad indhaha loogu hayaa halka ay ku biyo shuban doonaan. Sidoo kale waxaa jirtaa in markaasi ciidamada Tigrayga ama TPLF ta mas'uuliyiinteeda ama mas'uuliyiintooda sarsare ay sheegeen in xilligan ay diyaar u yihiin wadaxaajood iyo in miiska wadahadalka dib loogu soo noqdo, sabab la xiriirta in dalkaasi looga dabaaldegay sanad cusub la isku raacsan yahay in loo baahan yahay weji ka duwan wejigii markaasi sanadkii hore ee Itoobiya markaasi ay ka taagneed colaad aad u badan tan iyo bishii November ee sanadii 2020-kii. Itoobiya ayaa waxaa laga xusayaa sanadka cusub ee 2015-ta. Ururka Midowga Afrika ayaa markaasi Sabtidii sheegay inay kordhiyeen muddo xileedka ergeyga Geeska Afrika ee lagu magacaabo Jenaraal Obasanjo. Generaalkan ayaa waxa uu garwadeyn ka yahay ama uu hogaaminayaa dadaalada nabadeed ee Itoobiya ee markaasi dagaalku uu dib uga soo cusboonaaday kadib markii 24-tii Agost labada dhinac isku raaceen in dagaal cusub uu ka bilowday Itoobiya. Tallaabadan ayaa imaaneysa inkastoo jabhadda Tigrayga ay markaasi diideen doorka Obasanjo ee wadaxaajood kasta oo lagu soo afjaraya dagaalka qaraar ee 22-da bilood ayaa haddana waxay ku kala jiraan dowladda iyo sidoo kale xulafadooda way ku kala qaybsan yihiin generaalkaasi. Waxaan ku celiyey kalsooni buuxda oo aan ku qabo Obasanjo. Waxaan ku dhiirigelinayaa sii wadida wada shaqeyntiisa labada dhinac iyo beesha caalamka si ay uga shaqeeyaan nabadda iyo dib u heshiisiinta Itoobiya iyo gobolkaba, ayuu bartiisa Twitter-ka kusoo qoray madaxa guddiga Afrika Muuse Faki kadib markii uu la hadlay ama uu la kulmay Jenaraal Obasanjo. Waxaa socda dadaalo diblomaasiyadeed ah oo markaasi waara oo lagu doonayo in xal nabadeed ah lagu dhameeyo colaadda kadib markii uu dib uga soo cusboonaaday dagaaladii waqooyiga Itoobiya bishii hore ee Agoosto, kaasi oo burburiyey xabad joojintii la gaaray bishii Maarso ee sanadkan 2022. Xukuumadda Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa ku adkeysatay in wadahadal kasta oo lala yeesho jabhaddu ay tahay inuu dhexdhexaadiyo Midowga Afrika oo xaruntiisu ay tahay magaalada caasimadda ee Addis Ababa. Laakiin TPLF ayaa iyaduna markaasi ku dhaliishay u dhowaanshaha Obasanjo oo ah madaxweynihii hore ee Nigeria ee hogaamiyaha Itoobiya. Faki ayaa waxaa kaloo uu Sabtidii sheegay inuu la kulmay ergeyga cusub ee Mareykanka u qaabilsan Geeska Afrika laguna magacaabo Mike Hammer. Wuxuu yidhi: "Waxaan isla gaarnay baahida loo qabo in saaxiibada caalamka ay taageeraan hanaanka uu Midowga Afrika u hogaaminayo dhinacyada si loo soo afjaro colaadda markaasi Itoobiya ka taagan." Dagaalo dhowr jiha ah ayaa ka dhacay waqooyiga Itoobiya, kaasi oo walaaca geliyey beesha caalamka, waxaana la joojiyay gargaarkii la gaarsiin lahaa gobolka Tigrayga oo ay colaaddu ku habsatay. Hogaamiyaha TPLF ayaa markaasi horaantii toddobaadkan soo jeediyey xabad joojin shuruud ah. Warqaduu u diray xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres wuxuu ugu baaqay guddi la aamini karo oo dhexdhexaadiyaal caalami ah.
Wuxuu sidoo kale ku baaqay in ciidamada Eritrea laga saaro guud ahaan dalka Itoobiya, islamarkaasina ciidamada kale laga saara galbeedka Tigreega oo ah gobolka ay ku muransan yihiin Amxaarada iyo Tigreega. Dowladda Itoobiya ayaanan si cad uga hadlin soo jeedinta kooxda TPLF ee ku aadan in lasoo afjaro colaada ka taagan 22da bilood iyo ka badanba dalka Itoobiya, gaar ahaana waqooyiga dalkaasi. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jirtay in dowladda Itoobiya markaasi ay muujisay siday uga xun tahay ergada iyo diblomaasiyiinta reer galbeedka ee gaaray magaalada Mekelle ee toddobaadyadii aan kasoo gudubnay ee caasimada gobolka waqooyi ee Tigreega, dagaaladuna ay ka dhacayeen muddooyinkii u dambeeyey. Dowladda ayaa cara markaasi ka muujisay qaabka reer galbeedka ay u maareynayaan wadahadalla lala yeesho hogaamiyaasha Tigreyga si loo soo afjaro colaada muddada 2da sana ka jirta waqooyiga dalkaasi. La taliyaha amniga qaranka ee ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ridwaan Xuseen ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka wuxuu ku sheegay in dowladda federaalka ee beesha caalamka markaasi u caddaysay qaabka danjirayaashaasi gaarka ah iyo diblomaasiyiintuba ay u maareynayaan arrintaasi. Danjire Ridwaan ayaa wafdigaasi ku eedeeyey inay diiradda saareen xaaladda TPLF halkii laga doonayay inay xoogga saaraan wadahadallo nabadeed. Ergeyga gaarka ee Midowda Afrika u qaabilsan Geeska Afrika ee dhigeeda Mareykanka Mike Hammer iyo safiiro kale oo ka socday dalal kale oo reer galbeeda ayaa horaantii toddobaadyadii aan kasoo gudubnay booqday gobolkaasi, waxayna halkaasi kula kulmeen saraakiil sarsare uu ka mid yahay waa hogaamiyaha TPLF ee Tigray. Bayaan wadajir oo ay soo saareen ama kasoo saareen socdaalkaasi ayaa danjirayaashaasi waxay ku baaqeen in Tigrayga ay u baahan tahay adeegyada aasaasiga sida bangiyo erahdee bangiyada, korontada iyo sidoo kale isgaarsiinta. La taliyaha amniga qaranka ee ra-iisul wasaaraha dalka ee Itoobiya Ridwaan ayaa sheegay inay tahay inay bilaawdeen wadahadallo. Dhanka kale, bayaan ay markaasi soo saareen ciidamada Tigreyga ayaa waxay ku eedeeyeen guddiga caalamiga ee khubarada xuquuqul insaanka Itoobiya oo ah hay-ad baaritaan oo ay aasaastay Qaramada Midoobay inay si ula kac ah iskaga indhatireen macluumaad muhiim u ahaa gobolka. Xubnaha guddiga, kuwaasi oo la filayay inay soo markaasi baaraan eedeymo ku saabsan gobodfallada intii uu socday dagaalkii u dhexeeyey ciidamada dowladda Itoobiya iyo xoogaga Tigreyga ama TPLF ayaa safarkoodii ugu horreeyay ku tegay Addis Ababa dhammaadkii bishii aan kasoo gudubnay ee July, balse maysan tegin gobolka Tigreyga. Guddiga ayaa ugu baaqay shakhsiyaadka iyo ururadaba inay soo gudbiyaan macluumaadka ku saabsan dembiyo lagu soo eedeeyey, iyadoo waqtiga markaasi kama dambaysta ahaana uu ku ekaa bishii Agoost een kasoo gudbnay. Laakiin iyadoo inta badan Tigreyga laga jaray internetka ayaa waxaa jira walaac markaasi laga qabay in kuwa gobolka jooga cadeymo macquul ah aysan awoodin inay la wadaagaan baarayaashaasi. Labada dhinac ee xukuumadda iyo kooxda TPLF ayaa diyaar u ah in markaasi laga wada xaajooda sidii loo soo afjari lahaa dagaalada sokeeye ee bilowday dhammaadkii bishii Oktoobar ee sanadii 2020 iyo waa bishii November ee sanadii 2020-kii. Balse dabcan haddii labada dhinac aysan weli kulmin ilaa iyo hadda, labada dhinac ayaanan si kafool kafool ah u kulmin ilaa iyo hadda. Ciidamada Tigreyga ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday inay diyaar u yihiin ka qaybgalka wadaxaajoodka ay la geliyaan madaxda dowladda Itoobiya oo ay gorwadeen ka tahay dowladda Kenya. Hogaamiyaha sare ee kooxda TPLF ayaa shaaca ka qaaday in la diyaariyey ama markaasi heegan laga dhigay wafdi sare oo matalaya ciidamada Tigreyga oo diyaar u ah in loo daro wadaxaajoodka la dhex dhigi doono waa ciidamada Tigreyga ama kooxda TPLF iyo sidoo kale ciidamada dowladda ee hogaanka uu hayo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed. Abiy Axmed ayaa tan iyo markii hogaanka la wareegay wuxuu la kulmayay culeysya dhinacyo badan ah, kuwaas oo uga imaanaya qowmiyadaha kala duwan ee Itoobiya dega, haddii markaasi ay yihiin kuwa Oromada, Tigreyga iyo kuwo kaloo markaasi soo raaca. Tan iyo sanadii 2018-dii Abiy Axmed ayaa culeysyo badan la kulmayay dalka Itoobiya oo markaasi lagu sheegay inuu yahay dalka ugu weyn baaxad ahaan eraahda ugu dadka badan raalli ahaada ee Afrika, ayaa waxaa sanadahan u dambeeyeyba dabcan ka taagnaa dagaalo markaasi ay ka dhasheen silac iyo sidoo kale saxariir, taasi oo mararka qaar hay-adaha bini-aadanimo ay ku sheegayeen in si deg deg ah loo baahan yahay xabad joojin si gargaar bini-aadanimo looga gaarsiiyo dhinacyada markaasi dhibaatooyinka ay soo gaareen, gaar ahaana bulshada ku nool gobolka waqooyi ee Tigray. Ilaa iyo hadda dhacdooyinka la diiwaangeliyay tan iyo markii dagaalkaasi uu dib u bilowday ayaa waxaa ka mid ah in fallaagada Tigreyga ee Qaramada Midoobay ka dhaceen 12 booyadood oo shidaal ah, arrintaasoo ay si weyn u cambaareeyeen saraakiisha sare ee arrimaha bini'aadanimada. Kooxda TPLF ayaa sheegtay in bilo ka hor Qaramada Midoobay ay amaahiyeen shidaal ayna haatan dib uga soo ceshteen oo keliya. Ha yeeshee arrintan dabcan siday u dhacday iyo waqtiga ay kusoo aaday ayaa muujinaya inaysan ahayn sida u dhigay afhayeenka kooxda. Ciidamada cirka Itoobiya ayaa sheegay inay soo rideen diyaarad hub u siday gobolka Tigreega oo kasoo duushay Suudaan.
TPLF na way beenisay arrinta. Waxaa soo baxday warar sheegaya dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aada u xoogan ay markaasi ka socdeen gudaha Eritrea, ciidamadaasi oo u dhashay wadamada Eritrea iyo Itoobiya, gaar ahaana meel u dhow xuduudda Tigreyga. Dowladda Tigreyga ayaa marka Eritrea dhahde ayaa sidii caadadu ahaydba ka aamustay arrinta. Maalmihii aan kasoo gudubnay ayaa dagaal laga soo sheegay waa galbeedka Tigrey, gaar ahaana dhanka xadka Suudaan. Wararka dagaalkan ku saabsan ayaa sheegayay in si weyn loogu dagaalamay magaalo lagu magacaabo Kopa. Ilwaraadyo laga helay Tigreyga ayaana sheegay inay guul weyn ka gaareen dagaalkaasi oo ay markaasi jebiyeen ciidan aada u badan oo ka koobnaa 20 qayb. Dagaalkaasi, sida ay sheegeen, ayay ku qabsadeen hub aada u badan oo tiro ahaan aanan la cayimin ama aan la sheegin. Ma jira cadeymo madax bannaan oo arrintan xaqiijinaya. Dowladda Itoobiya ayaa beenisay inay khasaaro dabcan uu soo gaaray. Waxay kaloo ku amartay warbaahinta inay si taxadar leh u maareeyaan tabinta iyo halista xogta xilliyada ay jiraan xasaradaha si looga turjumo danta qaranka. Waxay sheegtay in ciidankeedii iyo shacabkeediiba ay ka saartay magaalooyinka lagu dagaalamay. Dhanka kale, kooxda TPLF ma aysan u dhaqaaqin dhanka koonfureed ilaa iyo hadda, waxayna sheegeen inaysan wax dan iyo hello toona ka lahayn inay markaasi u ruuqaansadaan dhankaasi sidii sanadkii hore oo ay xilligaasi gaareen meel 200 oo kilomitir u jirta caasimadda Addis Ababa. Afhayeenkooda ayaa beeniyey warar sheegayay in fallaagadu ay qabsadeen magaalo lagu magacaabo Waldeyo. Mowqifka kooxda TPLF ayaa ah inay dooneyso wadahadal nabadeed oo deg deg ah, inkastoo isbahaysi rasmi ah la leedahay ciidanka xoreynta Oromada. In dagaal adag ay dhinacyada koonfureed iyo galbeedka Itoobiya kaga qaado dowladda federaalka ayaa adag, maadaama sida la sheegay kooxda TPLF aysan lahayn isbahaysi rasmi ah oo maamuli karo dalkaasi oo dhan. Dareenka inta badan dadka Tigreyga waa inay u dagaalamaan khadiyadda gobolkooda oo keliya. Ma jiraan hanaan nabadeed oo la aamini karo sanad kadib magacaabistii, iyadoo aan wax horumar ah laga sameyn wadahadallo nabadeed. Ayaa qaar ka tirsan diblomaasiyiinta Afrika iyo kuwa reer galbeedkuba waxay si hoose u sheegeen in generaalka markaasi gacanta loo geliyay wadahadalladan uusan sii wadi karin howshaasi, inkastoo uu haysto taageerada dowladda Itoobiya. Qorshaha Mareykanka iyo Kenya ayaa burburay bishii bartamihii bishii Agoost kadib markii William Ruto lagu dhawaaqay inuu ku guuleystay doorashadii Kenya ka dhacday, isagoo ka guuleystay musharaxii uu taageerayay Uhuru Kenyatta. Ha yeeshee, Mareykanka ayaanan kala doorasho aanan ahayn in Kenya ay wadahadalladaasi ka saacida aanan ahayn.